Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug oo heshiis ku saabsan dagaalada magaalada Gaalkacyo ku kala sixday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo magacaabay 15 xubnood oo baarlamaanka ka tirsan, kuwaas oo ka shaqeyn doona doorashada guddoonka baarlamaanka ee sanadkan. Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo dhaweeyey in guddiga dadban ee doorashooyinka aysan ka qaybgelin doorashada sanadkan ee guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Musharax madaxweyne Maxamed waa Cabduqaadir Cosoble Cali oo dhankiisa kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, isagoo kala hadlay waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay. Munaasabad lagu soo dhaweynayay heshiiska Somaliland iyo Khaatumo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Qodobada iyo qodobo ay ka mid yihiin waxgaradka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo soo dhaweeyay in mar kale Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu soo sharaxo xilka guddoonka baarlamaanka ayaad ku daawan doontaan wararka hadduu ee barraali ka noqdo. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore waxaad kusoo dhawaataan qadara adeega bulshada. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa heshiis ku saabsan dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxay ku kala siixdeen magaalada tan Muqdisho, iyadoo heshiiska ay goobjoog ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo Qaramada Midoobay. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaysa Keen Cumar Makaraan.
Kulankan oo ahaa mid ay heshiis ku wada saxiixanayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug State ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Heshiiska ay wada gaareen labada madaxweyne ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Qaramada Midoobay. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qodobada ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in ciidamo boolis ah oo isku dhaf ah la geeyo magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale in la furo wadooyinkii ku xirmay dagaaladii ka dhacay magaaladaasi. Sidoo kale madaxweynayaasha ayaa qodobadii ay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in kulan kale laiskugu soo laabto marka la gaaro bisha Febraayo ee sanadkani. Madaxweynaha Galmudug State Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay, waxa uuna ka warbixiyey heshiiska ay wada gaareen madaxweynaha Puntland sida uu arko.
Shirkaasi runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad, sida uu tilmaamay Cabdiweli, muhiim u ah nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ayuu ahaa. Shir aan qodobo muhiim ah aan oga hadalna ayuu ahaa. Ugu dambeyntii waxaan ku heshiinay saddexdaas qodob oo uu tilmaamay, oo qodobka koowaad uu yahay in ciidamada la kala qaado, kala qaadkii hore oo ahaa iska temporary mid dhammaystiran in la kala qaado oo dhammaan magaalada dhan laga saaro ciidamadii colaadda iyo dagaalada, gaar ahaan la geeyo goobihii asalka ahaa oo ay dagaalka ka hor ay ku sugnaayeen in la geeyo, in magaalada ganacsigii iyo isku socodkii la furo, jidgooyooyinka magaalada dhinacyada kala duwan yaalana dhammaantood la baneeyo, si magaaladu ay u noqoto magaalo nabad iyo xasilooni iyo ganacsi iyo maaragta nolol ay ku soo laabato. Runtii aad waxaan uga xunnahay dagaalada saameynta ay saameeyeen magaalada, iyadoo weliba xilli abaara ah iyo xilli duruufo aad u adag lagu jiro. Maaragtay aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxaan dhammaan waxgaradka iyo dadka maaragtay reer Gaalkacyood u soo jeedinaynaa in magaalada nabadeeda iyo xasiloonideeda la soo celiyo.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay ku faraxsan yihiin maamulka Puntland haddii ay yihiin heshiiskan maanta ay wada gaareen dhigiisa Galmudug.
Fursad bayna noo ahayd, maadaama kulley aan meel wada joogno, in arrimaha xasaasiga ah oo dalka dabcan ka jira in laga wada hadlo. Gaalkacyana waxay ka mid ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee mar walbaaba la rabay in laga wada hadlo. Dhibtaasina soo laalaabatayna runtii oo dhib nafeed, dad dhinta, dhaawac, colaad iyo abaar runtii ugu darsantay dadka isugu darsantay, in ay tahay waxaan la fiirsan karaynin in laga wada hadlo, la iskuna dayno sida ugu wanaagsan Oo Soomaalinimo ku jirto aan arrintaas ku xalino. Runtii go'aamo yani fiican baa la isla qaatay, ay ka mid tahay in ciidamada la kala kaxeeyo oo ciidamadaasi magaalada ay noqoto magaalo nabadeed, colaad ka caagan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in maanta heshiis ay wada gaaraan madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland.
Madaxweynayaashu runtii dadaal badan ayay muujiyeen, rabitaan badan oo muxuu ahay magaalada iyo deegaankaas inay nabad noqdaan ah. Aad iyo aad saddexdaas qodob oo muhiimka oo bilowga ahna waa laysku afgartay. Mar haddii dee ciidamadiina la kala qaado oo dhulkii muxuu ahay colaadda ku jirtay ciidamo la'aan la ay noqdaan, mar haddii dhaqdhaqaaqii muxuu ahay ganacsiga iyo dadka iyo gaadiidkii waxa la fasaxay dhinac walba, mar haddii booliis midaysan oo magaalada Gaalkacyo ay leedahay oo labada dhinac ka koobanoo laysku tababaray oo isla jaan qaaday hal la abuuro la yiri, waxaan u malaynayaa niyad samaan badan ayaa halkaa ku jirta iyo dadaal badan. Waxaan rajaynaynaa usbuucyada soo socda iyo iyaguna in hore loo sii qaado, mar kale lagu soo gebagabeeyo oon ugu wada dabaaldegno guusha heshiiskan iyo kuwii ka horreeyey is-afgaradidii jiray oo dhan magaalada Gaalkacyo inaan mar uun laysugu wada taga haddana lagu soo gebagabeeyaan rajaynayna, laakiin maanta tallaabta la qaado waa saas.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen maanta magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen guddi ka kooban ilaa iyo 15 xubnood, kuwaas oo ka shaqeyn doona doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. 15-ka xubnood ayaa waxaa laga soo xulay xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana 15-kaasi lagu soo xulay qaabka 4.5 oo ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya. Cismaan Cilmi Boqore oo ah kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha baarlamaanka ee ku-meel gaarka ah ayaa waxa uu sheegay in guddigaasi looga baahan yahay ka shaqaynta sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaana kadib xigi doona doorashada madaxweynaha dalka.
Beesha Dir, Saalax Axmed Jaamac, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Duliyo Maxamed Cali. Saddexdaa waa beesha Direed. Beesha Daaro, Daahir Maxamuud Muuse, Xaawo Maxamed Aadan, Sacdiyo Muuse Cabdullaahi. Beesha shanaad, Cabdurashiid Maxamuud Xasan, Sacdiyo Yaasiin Xaaji, Cabdullaahi Colaad Roble. Beesha Digliyo Mirifle, Aadan Isaaq Cali, Isaaq Maxamed Maxamuud, Hani Maxamed Aadan. Beesha Hawiye, Maxamed Cabdiraxmaan Beena Beene. Ma Beena Beena magaciisu mise waa mahadsantihiin. Naciimo Maxamed Gacal, Samiiro Xasan Cabdulle. Waa saddexdaa magac. Haddii haddaba khilaaf ka taagan yahay ii sheega.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo kula qaatay kulan oo uu la yeelanayay mas-uuliyiinta maamulkaasi, isagoo kala hadlayay waxqabadka sanadkii lasoo dhaafay ee maamulka Jubbaland. Saabir Honeste ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulan ay wada qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo labada gole ee maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay ku weheliyeen labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Jubbaland, Ayaa waxaa looga hadlayay waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2016-ka, iyadoona halkaasi uu khudbado kala duwan kasoo jeediyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khudbadahaas oo ku aadanaa waxqabadkii sanadkii dhammaaday ee 2016-ka u qabsoomay dowlad goboleedka Jubbaland, isagoona madaxweynaha dhanka kala xusay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha qaxootiga ee dib ugu soo laabanayo dalka Soomaaliya, khaasatan deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa dhanka kale u hambaliyeeyey sanadka cusub ee 2017-ka, isagoona dhanka kale ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamada AMISOM ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Waxaa madaxweynaha khudbadihiisii ka mid ahaa:
2017 Ilaahay wuu noo bilaabay, hana gaadhsiiyo, nabadna hanagu gaadhsiiyo. Wax badan baan isleenahay aada xaqiijisaan haddii Ilaahay dhaho. Kow, xoreynta deegaanada maqan iyo tegitaanka caasimadii ay lahayd Jubbaland inaan tagno oo aan ku howlgalno xoreynta deegaanada, iyadoon ciidamadiina tababaranay. Insha Allahu Ilaahay in aan ka sugin inuu nala garab galo waa shayga noogu muhiimsan ee aan maanta doonayna inaan xoreyno deegaanada maqan. 2016 waxaan bilownay soo celinta qaxootiga. Waxbaa laga soo celiyey UNHCR, waanu isku diidnay, dowladda federaalka waanu isku qabsannay. Ma ahayn waxaan anagu ka hadlaynay qaxootiga lama soo celinayo, bal waxaan si cad u sheegnay inaanu doonayno qaxootiga Soomaaliyeed gobol kasta uu ka yimid iyo deegaan kasta uu ahaa maanta Jubbaland inay qaadi karto lana dejin karayo, marka laga fiiriyo dhinaca saxda aanu fakarayna. Laakiin annagaa dadka iyaga u baahan human resource, dad ahaan baan ugu baahannahay. Maanta dhallinyaradan shaqaynaysa kulli waa dadkii qaxootiga wax kusoo wada bartay, waxbarashadooda qaxootigay kusoo barteen, qaxootiyaday ka yimaadeen. Waan ku faanaynaa, sidaa daraaddeed waan soo dhaweynaynaayo waxaan ugu baahanay aqoontoodaan u baahannahay. Waan tagay xeryaha qaxootiga. Arrimaha abaaraha, abaaro sanadkan dayrtii ma jirin, roobkii guga waan garanaynaa. Dadka dhib badanoo abaara haysata, xaqiiqataan gurmad bay u baahan yihin. Shacabku sanadkan uu ku dheeraaday jiilaalkii iyo xagaaga labaduba, abaar baa jirta. Waxaan u baaqaynaa in bal dadkaa wixii lala soo gaari karayo lala soo gaaro, iyadoo hadda Shabaab iyo geeldhacooda iyo dhibkoodana uu weheliyo. Laakiin waan ugu baaqayaa hay-adaha dawliga iyo dowladda federaalka aba mujtamacan colaadda iyo dhibka iyo dhaca iyo roobka, roob la-aantu isugu timid iyo abaartu, wixii lala soo gaari kara in lala soo gaaro. Dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Jubbaland ay ka joogaan, waan uga mahad celinayaa juhdiga iyo wanaagga ay sameeyeen. Doorashada 2016 17 hadda u dhacday dhacaysa madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka iyo waxa horta waa waxay nagu cusubo, waa labada gole. Ilaahu yeynaan eedi buuri mayna arki jirin, hal gole aan la rafanaynin hadda, laakiin laba golay noqotay, weli way wada fadhiyaan isa saaristooda. Midda koowaad, waxaan aada uga digayaa dadka Soomaalidii bal inay isku kalsoonaadaan. Waa xaalad cusub oo la isu dulqaato. Baarlamaankana waxaan leeyahay raadiya dad isku wadi karaya.
Kulankan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo labadiisa gole iyo sidoo kale labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulkiisa ay wada qaateen ayaa kusoo aadaya xilli uu dhammaaday sanadka 2016-ka, islamarkaasina uu bilowday sanadka 2017-ka, kaas oo la rajeynayo in uu dalka ka qabsoomo doorashada madaxtinimo ee ka dhici doonto dalka Soomaaliya 2017-ka bilowgeeda. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu taageerayay wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Karaama.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo wadahadalkii maamulka Somaliland iyo Khaatumo ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan oo ka warbixiyey ujeedada loo qabtay munaasabadan.
1, ilaalinta iyo adkeynta midnimada tolweynaha ku midoobay maamul goboleedka Khaatumo si guud iyo si beelbeel ah. 2, nabadeynta iyo dhexdhexaadinta beelaha. 3, kaydinta iyo kobcinta taariikhda iyo hiddaha suuban ee dadka reer Khaatumo. 4, dhexdhexaadinta golayaasha kale ee dowladda marka ay habboonaato. 5, goluhu talo midaysan oo keliya ayuu ka qaadan karaa ama ku dhexdhexaadin karaa haddii uu yimaado faqradda afraad ee waajibkooda. Waa qodobka dhexdhexaadinta golayaasha. Sagootinta iyo soo dhoweynta mas-uuliyiinta sare ee maamul goboleedka Khaatumo marka waqtigoodu dhammaado ama uu dhammaanayo. Marka uu dhammaado ama dhammaan waa marka madaxweyne la bedelo, kii hore kan cusub soo dhoweyntiisa iyo kii hore sagootintiisa. Kaabidda golayaasha kale marka loo baahdo. Wacyigelinta bulshada arrimaha nabadgelyada, ilaalinta deegaanka, xuquuqda bini aadamka iyo wixii la mid ah. Waxay soo gudbinayaan xubnaha baarlamaanka ee beeluhu soo xushaan. Kaasi waa qodob. Qodobka 62aad, arrimaha ka reeban golaha sare ee dhaqanka. 1, dhexgelidda arrimaha siyaasadda haddii golayaasha ay khusaysaa ayna ka codsan. 2, ka qaybgelidda ka dhex muuqashada barnaamijyada siyaasadeed ee maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed. 3, la gelidda heshiisyada siyaasadeed ee dowlado kale haddii golayaasha Khaatumo aanay u idman. 4, u dirista wakiilo siyaasadeed maamul goboleed kale. 5, wax allaale iyo wixii dhaawici kara qodobada qeexaya waajibaadkooda.
Dhinaca kale waxaa isaguna munaasabada ka hadlay wasiirka amniga ee maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf.
Waxaana nuxurku yahay in sanadkan hadda bilaabmay gudihiisa, taasi waxay suuro gelinaysaa sanadkan hadda bilaabmay gudihiisa in degaanadeenna lagu arko hay-ado aan hore loo arki jirin. Waxaa ka mid ahaa qodobada la isla qaatay ciidamadu inay baxaan. Qodobkaas ciidanku inay baxaan waxaan u malaynayaa weliba afkoodana waad ka maqasheen. Lacagtaas hadda abaaraha loogu talagalay waxaanu ku soo heshiinay in aynu iska kaashano Somaliland iyo beesha caalamkaba si wada jira iskaga kaashano si sheerka aynu leenahay ay dadkeenna u soo gaadhaan.
Mar haddii dadkii maamulkii la doortay ee Khaatumo ee la doortay ee dadkii uu isugu yimi, khalqigii intii leega isugu yimi, maandeedkii loo dhiibay, waxa iyagu dan u moodeen ee ay maanta dadkii u daneeyeen, hadday kuwii doortay ka hor yimaadeen dembi bay ka galeenoo waxaanu leenahay isimada ka soo noqda dembiga.
Shirka muxuu hayta Addis Ababa lagu qabtayna sida ay annaga nooga mariyeen amaan qodobadiis iyo wixii ay kasoo jeediyeen ka keeneen aan u akrinay ama aan u aragnay, annagu waanu ku taageerayna, waanu kusoo dhaweynayna.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabada lagu taageerayay wadahadalkii maamulka Somaliland iyo Khaatumo dhex maray ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Karaama, Somali Cable TV, magaalada Buuhoodle.
Doorashada xildhibaanada matalaya gobolada waqooyi ee dalka ee aqalka hoose ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ilaa iyo 3 kursi ayaana maanta waxaa lagu doortay magaalada tan Muqdisho. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan iyo Muuse Ismaaciil Jaamac ayaa waxa ay ku guuleysteen inay ka mid noqdaan xubnaha baarlamaanka kadib markii ay ka guuleysteen musharaxiintii la tartamaysay. Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay heshay in ka badan 44 cod, waxaana sidaa ku dhawaaqay guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee dalka.
Waxaan ku dhawaaqaynaa 37aad ee beelaha Waqooyi ama Somaliland waxaa ku tartamayey, waxaa iska lahaa kursiga Arab oo Cabdalla Arab ah. Waxaa ku tartamayey laba xildhibaan. Ergada codaysa waxay ahaayeen 51 erge ah. Waxaa ku tartamay labada musharax ee Muuse Ismaaciil Jaamac iyo Faadumo Cumar Nuur. Faadumo waxaa heshay laba cod, Muuse Ismaaciil Jaamac wuxuu helay 48 cod. Kursigaasi saasuu ansax ku yahay, uuna kala mid yahay kuraasta 275-ka xildhibaanada Soomaaliyeed. Kursiga waxaa u tartamay afar musharax oo kala ah Ismaaciil Xasan Jaamac, Qaasim Ismaaciil Axmed iyo Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan iyo Caashe Aadan Yuusuf. Ergada soo xerootay waxay ahaayeen 50. Waxaa xumaaday afar cod. Ismaaciil wuxuu helay laba cod, Qaasim Ismaaciil wuxuu helay waxba, Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan waxay heshay 45 cod, Caashe Aadan Yuusuf waxba may helin. Kursigaas waxaa ku guulaystay oo ka mid noqonaya kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya ee 275-ka ah Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Kursigaasi saasuuna ansax ku yahay.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in mar kale Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu isu soo sharxo qabashada xilka guddoonka baarlamaanka. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaarisay Saynab Maxamed Aadan.
Kulankani oo ay kasoo qayb galeen odayaal, waxgarad, aqoon-yahano kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaa ahaa mid lagu taageerayay musharaxnimada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ah musharax u taagan in uu mar kale noqdo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed. Odayaashii ee aqoon-yahanadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Brofesor Jawaari uu wax badan dalka u qabtay, iyagoona xusay in ay jecel yihiin in uu mar kale noqdo guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaashii ka hadlay kulanka taageeridda Brofesor Jawaari.
Inta waa iniska koynay haddii unana golaha Digil Mirifle oo xafladda tan iniska koynay ete gundhigshe ete Master Jawaari, guddoomiyihii hore baarlamaanka, iyo arantun geeka gogol dhigan eta marlamaad ini hilkii qobado oo haniisteegi golihii guddoomiyaha baarlamaanka, arrintaas iyo taageera ka en.
Hoob gudoomiyihii baarlamaanba lakooqaadada, madaxweyne lanko kale hoolo kookoqaadada adamay qaadadaas madun Somaliland alla mise higib alla ibid yahla hada jarta la kaari ada inte surumaas meeli surumaw mala lanki Digil imarafle hubantiyeeda ay la foshiinaysi inka baagnaysi in sheegni. Godoomi Jawaarey ma do'os aragnoo faylahayti farmaygan isfaro walku fayleyi eed iyeeda kinka hambalyayaana waan haka dhawaayana hooliyeeda gaanugnoolay ay noonaganay.
Mar lamaad iyo mar saddexaad odsadaane odayaasha Digil Imirifle haddii una ina qof kasta oo Digil Imirifle indhaladi helkaas inoo hansuruma inoo ka taageernaan la garab galnaan. Diyaar ma ihinina? Diyaar ma ihinina? Diyaar ma ihinina?
Digil Mirifle wuxuu leeyahay xibinta guddoomiyaha baarlamaanka. Sheekh Mukhtaarka soo bilaaw 60kii ilaa haddeer aad ka keentay intaas ayaanu lahayn, nalaguna yaqaanaa, sharfi karaamana aan kuleennahay. Waxaan idin sheegaynaa adduunka inta aniga hadalkayga gaadhayso, annoo magaca Digil Soomaaliya oo dhan ka hadlahayo, annoo metelaya Digil iyo Mirifle, waxaan go'aansannay inaan riyo ka taajirin, riyo inagu taajirin. Ninkii rijo ku taajiro habeenkii subaxdii eberkiisu la soo kaca.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulan uu kula qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Warbixinta warkan Haashim Aadan Maxamed ayaa inoo diyaariyey.
Kulankan oo ku saabsanaa soo dhoweyn iyo isbarasho oo dhex maray musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay qaar ka mid ah xildhibaanadii kulanka lagu casuumay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Cabdiqaadir Cosoble Cali oo u taagan xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya.
Sida walaalahay sheegeen, waxaan ahay u taaganahay xilka madaxweynenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sanadkan 2017 doorashadeeda ay dhici doonto haddii Ilaah yaraa. Intii lasoo dhaafo dhan waxaan dhihi jirnay 2016 mogta, hadda inaan bedelno waay boorkan xataa aan ka dhigno 2017, ilaan baashiday u durkaysa u durkaysa 17 ay gashay.
Waxaan u taaganahay xilkaas isaga ah. Ma faanayi oo waxaasaan ahay, waxaasaan ahay ma lihi, laakiin dareen igu jiray oo ahaa in maanta xaaladda waddanka uu maraayo, sida uu ku socdo, hadday noqon lahayd dhinac walba, dhaqaale ahaan hadday noqon lahayd duruufaha jiro, hadday noqon lahayd nabadgelyo xumada jirto, hadday noqon lahayd maamul xumada jirto, hadday noqon lahayd waddankii inuu sii kala tagtegayo, sii kala baaba'ayo, waxyaabahaas oo dhan qof kastoo idinka idinka mida waxaan aaminsanahay in habeen walba iyo wakhti walba damiirkiisa iyo qalbigiisa uu ka fakerayo, uu ka walwalayo. Walwalkaas aa qabteena anigana aan qabay in Soomaaliya maanta xaaladda ay ku sugan tahay ay u baahan tahay samata bixin, ay u baahan tahay in wax ka bedelid, ay u baahan tahay in waxyaabahaas aan soo tilmaamay oo dhan ay u baahan yihiin wax laga bedelo. Fursadda noocaas ah oo ay Soomaaliya u baahan tahay waxay u baahan tahay qof qaadi kara. Markaa fiirisaan si gaara, haddii aan usii fiirisaan reer South West ama Koonfur Galbeed, waa dareemi kartaan amni xumada iyo dhibaatada jirto. Jidadkii waa wada xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa waxa lagu eedeynayo shabaabka iyo dadka oo maarata jidadka taagan waxaa ka badan waxyaabaha lagu eedeynayo ama ciidamadii dowladda oo jidadka taagan ama dhibaatooyin maamul xumo oo jidad ka jirta, waxyaabo la mid ah.
Qaar ka mid ah mudanayaashii baarlamaanka laga soo doortay Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan mudane Cabdiqaadir Cosoble u taagan jagada ugu sarreysa ee dalka.
Mudane musharax, horta marka koowaad anigoo ku hadlaayo magaca xildhibaanada Koonfur Galbeed ama kudlada meesha ka timid oo intooda badan maanta nala joogaan, qaarna waa naga maqan yihiin, magacooda anigoo ku hadlaayo waxaan kaaga mahadcelinayaa adi iyo saaxiibadaaba qadada sharafta leh aada nagu casuuntay, waan kaaga mahadcelinaynaa. Runtii hadalka aada noo soo jeediseen waa hadal macquul ah oo kii la isku lahaa oo la iska falaayay ah. Waa runtii hadallo dhaxalgal ah oo maanta Soomaaliya u baahan tahay oo run aada maaragtay si xog ogaalnimo ah iyo qofka hadduu uu ka fekerahayo dhibaatooyinka jiro markaasaa ogaanaya, laakiin hadduu ka fekeraynin meesha laga hayo iyo meesha arrinta ka jirin tahay ma fahmayo. Laakiin qofka markuu ka fekerahayo waxaad ku dareemaysaa nuxurka iyo baahida meesha tahay, waa cabbaari karaa. Taas waan kaaga mahadcelinaynaa. Inta keliya igu muhiimsanayd inaan taladaadana soo dhaweynayno, jidkii hortii wax lagu raadinayo mid ka duwan wax lagu raadiyo.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shirkani jaraa'id oo uu warbaahintu u qabtay musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u tartamaya qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen inuu soo dhoweynayo xildhibaanadii shalay codka gacantaaga ah ku diiday inay doorashada guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynaha ay kasoo qayb galaan labada guddi ee doorashooyinka dadban iyo midka madaxa bannaan. Waxa uuna u mahadceliyey xildhibaanadii laalay arrintaasi.
Waxaan rabaa oo kale inaan u hambalyeeyo xildhibaanada sharafta leh oo doraad lagu dhaariyey, shalayna qabtay kalfadhigii ugu horreeyey. Dee dhaartii ay mareen waxaa weeye dhaarta dastuurka, inay ilaalinayaan ayna difaacayaan danta dalka iyo dadka. Meeshiyaasna waxaa ugu dheganaa boor weyn oo lahaa "Xildhibaanadu waa codka shacabweynaha Soomaaliyeed." Shalay kalfadhigii dhacay oo koowaad way ka turjuntay inay xildhibaanadu ay ilaalinayaan danta dalka iyo dadka, markii ay dib u dhigeen miisaaniyaddii 3 bilood ahaa loo keenay, iyagoo lahaa miisaaniyaddaas ma dhamma, maxaa yeele waxay sugaayeen dowladdu waktigeed markay dhammaato ama sanadka waqtigu dhamaado miisaaniyadda waxaa la rabaa xisaab celin in la keeno. Xisaab celintaasna waxaan ognahay muddo 8 bilood ah inaan mushahar la qaadan, xildhibaanada mushahar aan la siinin, ciidamada qalabka sida aan mushahar la siinin iyo shaqaalaha rayidkaba. Marka iyadoon taas dhammaystirmin mid kale lama geli karo. Marka runtii taas waxaan odhan karaa inay ahayd xildhibaanadan inay u taagan yihiin isbeddel, ay doonayaan inaysan ku shaqayn sidii dowladdii 4 sano soo jirtay oo hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kumeel gaar usii hayo, inaan saas lagu socon karin. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waa u hambalyeenayaa. Waxaan rabaa oo kale inaan mar walba aan xasuusnaano iyada naftigeeda xildhibaanadii ku dhintay oo ay Shabaabku laayeen oo 19 ah, iyaga naftigoodu runtii si xaqdarro ah iyo u dhinteen.
Dhanka kale, musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey in marka la eego doorashadu uu isku kalsoon yahay, isagoona xusay in beesha caalamka aysan lug ku lahayn arrimaha Soomaaliya oo ay talada shacabka ay leeyihiin.
Waa su-aal fiican. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in lagu tilmaamo inaan ahay murashaxii shacabka oo aan haysto kalsoonida iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed. Aniga haddii lay doorto, waxaan madaxweyne u noqon doonaa shacabka Soomaaliyeed. Taas horta waxa weeye waa wax waa aad u wanaagsan weeye. Kambeynka hal sana iyo bar, tiim aad u fiicanna waa haysanaa insha Allah. Waxaan aaminsanahay xildhibaanadu inay ka duwan yihiin xildhibaanadii hore, ay aaminsan yihiin ama ay arkayaan dareenka shacabkooda iyo waxa ay doonayaan, iyagoo ka turjumaya taas marka inay keenaan marka dowlad wanaagsan. Marka anna waa lagu yaqaanaa dowlad wanaag.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinayay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.